Ku nool magaalada Beledweyne, ganacsatada gobolkana ka mid ah. Kolleyba biyaha noo imaaday taariikhdu labadii bisha soo dhaafnay inay ahayd, 12-kii bishii soo dhaafnay biyo noo imaadeen. Anaga waa deganayn xilligii hore, biyaha inta badan nama saamay jirin, macnaha xilliga ganacsiga ah waa cayma jirnay. Qolkii biyaha iga soo galay 2 biri markay socdeenba, maalintii 14-kii bishaan ka soo guuray. Qol kaleoo yar saaxiibkii uu leeyahay iga soo horjeedaan degay. Adiga 15-kii bisha haddana biyihii mar labaad waa ka soo guuray. Qol saddexdaan gala hadda, alxamdulilah, waxbna igama halaabin, qolkiina hadda aan ku noolahay. Saamaynta xaggeeda haddaan ka hadlo, biyaha si aad macnaha sarkac badanay sameeyeen oon lagu aqoon jirin. Qiimaha marka raashinka, aniga inta badan suuqleydaan ahay, koror badan uu sameeyey raashinka, sida masagadoo kaleeto. Biyuhu markay soo baxaayeen kiish masagaa waxaa iibinayay $25, haddana maanta waxaa iibiyaha $45 loor masagaa. Galeydoo kale biyuhu markay soo baxaayeen $24 iibinaynay, $23. Hadda kiish galleyda $35 anoo gadaa iga dhamaato, waa waayba, meel laga keenana ma lahan. Qiimaha sokortoo kale 45 ay ahayd, haddana $58 maray haysaa ilaa $60. Bariiska $34 la iibinay, hadda $40 u mari hayaa. Marka sarakac badanaa jiro oo dhanka raashinka ah. Waxa sababayna kolley waa la iska dareemi karaa, oo waxaa sababay biyaha soo baxay iyo kala go'a oo magaalada biyuhu kala gooyeen, intaasaa sababtay. Marka haddana Ilaahay alxamdulilah waa inaga yaraadaan rajaynaynaa, kolleyba waa la soo gaaray.
Haddee xaafadaha, afarta xaafadood magaaladii waa laga qaxay, waxa jooga waa wax yar oo bixi waayey. Haddee Soomaalidan waxay rabtaa taakulaynay rabtaa, ciddii ka naxaysa oo reer Hiiraan u naxaysa, u danqanaysa, inay ka soo gaaraan dadka masaakiinta oo dhibaatada haysaa la rabaa. Dhibaatada waa badan tahay, biyadii waa u jeediinsan yihiin, dhibkii waa batay, wax la suubiye ma lahan, macluul iyo dhib aa loo dhintay, Buundooyin dad badanaa ku dhintay, xaafadaha kaleentu waa ku dhinteen. Haddii dhibaatada jirta waa u jeedin. Reer Hiiraanow, haddaad danqanaysiin oo jir danqada ku yaalla, reer Hiiraan ka danqada. Buundaweyn waa xaafadda ugu daran oo geerida iyo dhibaatada iyo meel ay ka baxaan oo ay ku jiraan, meel ay ka baxaan ma lahan, go'doonay ku jiraan. Inta joogto go'doonay ku jirtaa, meel ay u dhaqaaqaan ma lahan, mana ka bixi karaan, wax soo gali karna ma lahan, waxay cunaanna ma haystaan, baahiya u dhammaadeen. Kaamka habeen horenta dhowraa ku dhimatay, dadaa ku dhintay.
Waxaan joogaa buundada irideeda meel ah, waxa yaalna waad u jeedaan. Alxamdulilah, shukri Ilaaha noo keenay, wax dhibaana ma jiraan. Ummaddu waa aad bay u rafaadsan tahay. Ilaahay xaggiisaan wax ka sugaynaa, wax kaloo hadda aan ku talagalaynaana ma jiraan. Magaaladu sida aad arkaysaan waaye, waa meeshii ganacsiga oo ummaddu ay ka ganacsanaysay. Hal meeloo furan iyo wax dad saas isaga fadhiyaan. Xaafadda meesha ugu dambaysay, meesha hadda aan taagana intuu dhaxaysana biyuhu saas siman ugu jiraan, meel xataa nusqaana male. Marmar waxaa u faka jira meelo dalcada oo wax ka xoogaa dadku ku qaxo ma jirto, kulli biyaa lagu dhex jiraa. Meesha ugu dambaysay, meesha ugu horreysa biyaa lagu dhex jiraa. Aad baa loo fiicanya, wax dhibaataa ma leh. Ilaahaygu weynaa sababtaan keenay, waxaan ka codsanaynaa inuu wuxuu noogu bedelo fiican ay noo yimaadaan. Maamulka gobolka iyo ka degmadana waxaan ka codsanaynaa hadday waxayaan inay noo keenaan ilaa dowladda federaalka oo ummadda Soomaaliyeed. Wax oo yacni war u baahan maaha wax meesha yaallaa, dhibaataa taalla, Ilaahay ha naga koriyo. Ilaa haddana wax oo laba qof, saddex qof camal dhimasho la sheegay inay ku dhinteen xaafadda geeska meesha ugu dambaysa. Sida kale aboost waay, wax dhibaataa ma jiraan. Biyaha lagu dhex jiraa, waa la qabatimay, ummaddu waa iska dhex joogtaa, waa lagu nool yahay.